Iminka dadka la helay meydadkoodu waa 3 qof, 4 kalena rag iyo ruux waa la leeyahay. Waxaana socda gurmad aada u ballaaran oo la doonayo sidii loo heli lahaa caruurtaasi oo shalay maalintii Jimcaha ahayd ay badda qaaday dabaylo meesha ka da'ayay iyo roobab dartood, taas oo hore ay ugu digtay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, balse aanu dadku ay dhayalsadeen. Caruurtaasi waxaa ka mid ah laba wiil oo aniga qoyskayga ah oon adeerkood ahay oo la kala yidhaahdo hataa insha Allahu kulligood. Marka baadigoobkaas ballaaran ayaa lagu jiraa iyo gurmadkaas sidii loo helaa. Dadku xalay ma aysan seexan, sidoo kale saakay xeebihiibaa dadku ay wada dhooban yihiin, waxayna baadigoob ugu jiraan sidii loo heli lahaa caruurtaasi maqan.
Ilaa iyo hadda maxaa idiin suurta galay, maxaadna hesheen?
Ilaa iyo haddeer weli saakay ilaa ay xalay waa saakay waa berigii waxba lama helin. Shalay gelinkii dambe xilligii qodax dhacay ahayd ayaa la helay 3 ka mid ah caruurtaasi oo meyd ah laga soo helay badda. Laakiin saakay dadku xeebaha ayaa lug lagu marayaa, baadigoob loogu jiraa. 4 ayaa maqan inta hadda la og yahay caruurtaasi oo ku maqan biyahaasi badda ay qaaday.
Waa 3 geeriyootay iyo 4 ilaa hadda la baadi goobaya dadka wadarta guud.
Wadarta guud 7 ay ahaayeen inta la og yahay, inta soo bixi doontana kulley ma garanayo. 7daas ayay ahaayeen inta shalay la xaqiijiyey. Welina baadagoobkii ayaa lagu jiraa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa in rag iyo ruux la helo 4ta hadda meydadkooda baadagoobka loogu jiro, waayo dad shalay baddu ay qaaday, caruur ay qaaday, way adag tahay inaan nolol ahaan la fisho, inkastoo tii Ilaahay ay meesha tahay. Haddana waxaan rajaynaynaa bal un rag iyo ruux si aan u aragno rag iyo ruux meesha ay caruurtaasi ku dambaysayba.
Marka dadka caruur may u badnaayeen ama dad oo sidoo kale xeebaha ka kulumaystay ahay?
Maya, dhammaantood waxay caruur yaryar bay ahaayeen. Insha Allahu bejo ayaan usoo dirina ayagaa sawiradooda arki doono. Caruur yaryar bay ahaayeen, hal nin oo hal qof oo kaluumaysata kuma aysan jirin. Sida caadiga Soomaaliya waa taqaanaa maalinta Jimcaha inta badan, maadaama shaqo la'aan ay tahay, iskuuladii ay xidhan yihiin Jimcaha aan la dhigin, dugsiyadii qur-aanka sidoo kale ay Jimcuhu fasax yihiin. Marka xeebaha ayaa la aadaa, xeebtaasi ayay caruurtan u dalxiis tageen, badda ayay galeen. Nasiib daro haddee dhacdadan xanuunka badan leh ama geeridan xanuunka badan leh ayaa dhacday. Waxaan ugu digayaa marka dadka ku nool xeebahan guud ahaan Soomaaliya in ay feejignaan dheeri ay ka muujiyaan arrinkani, waayo hore waxaan digniino ugu soo saaray maalmihii lasoo dhaafay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo ay sheegtay inay suurtagal tahay dabeelaha koonfurta Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya ku teedsan, in ay ka dhacdo dabaylo iyo roobab saameyn ku yeesha dadka iyo dunyada. Marka waxaad moodaa in arrintaasi feejignaan dadku aysan ka muujin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa ama aan isleeyahay ama aan ka codsanayaa in ay feejignaan dheeri a muujiyaan, ayna qaataan hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed dignimihii ay soo saartay. Gaar ahaan dadka ku nool degmada Cabdicasiisna waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan xeebta, maadaama ay haddeer astaamihii ay sheegtay hay-adda maareynta masiibooyinku ay soo baxeen, dad badan la la'yahay rag iyo ruux degmada Marka. Xeebaha Muqdishona waxaan ka codsanayaa dadka ku nool Baraawe iyo gobolka Shabeellada Hoosuba inay iyaguna sidoo kale ay feejignaan dheeraa ka muujiyaan xaaladan adag ee haatan ka taagan dabaylaha iyo roobabka xeebaha Soomaaliya.
Xeebta degmada Cabdicasiis waa xeebta magaalada Muqdisho inta badan loo dalxiis tago habeen iyo maalinba. Marka haddii maamulkii aad tihiin, maxaa kaga qorshaysan iyadoo la ogyahay in digniino culus ay soo baxayaan oo ku saabsan
Degmada Cabdicasiis? Insha Allahu kulley hadeer shir degdeg ayay maamulku maanta Sabtida ay isugu imaanayaan. Guud ahaan waxaa fokiska ama noo saaran ama miiska ay tahay sidii xeebta Liido loo adkeyn lahaa, dadkana lagu wacyigelin lahaa inay jirto digniimo ka soo baxaya hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Dadku waxa weeye inta badan xeebta Liido sidaa la socotay 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa inta badan usoo dalxiis taga. Marka dalxiisku waxaa ka weyn khatarta la soo dirsi karto. Marka sidaas darteed dadka usoo Maxaan ku yidhahdaa, usoo dalxiis tago xeebta degmada Cabdicasiis, waxaan ka codsanayaa in ay feejignaan dheera ka muujiyaan digniimahan ay hay-adda soo saarayso oo ah khatar aada u weyn, waayo dalxiisku waxaa ka muhiimsan in nafta la badbaadiyo, waana khatar taagan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka usoo dalxiis taga xeebta Liido, in ay sameeyaan runtii taxadir aad iyo aada u feejigan.
Hadda xeebaha oo digniinta laga diray waa Marko iyo sidoo kale Muqdisho inta badan. Iyagana maalintii shal ahayd dad ayaa xeebta qaaday marka.
Waaba laba caruur oo anigu aan adeerkood ahay oo aabahay, laba wiil oo anigu aan, maxaan ku yidhahdaa, walaalkay dhalay baa ka mid a dadka halkaasi la la'yahay, caruurta ku maqan badda. Waayo xanuunka waxaan la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caruurtoodu ay baddaasi qaaday oo anigu aan ka mid ahay. Waa arrin aada u xanuun badan, waana qadar rabbaani ah oo xag Rabbi ka qornayd. Inkastoo taxadir laga samayn karay arrintaasi, feejignaan dheeri ah haddii la qaadan lahaa waanada ama digniintii ay soo jeediyeen hay-addan masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo digniin adag ka soo saartay maalmihii ugu dambeysay, laakiin waxaa muuqata in arrintaasi dadku ay dhayalsadeen. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaa arrintaasi tacsi iyo xanuun badan ka taagan haddeer degmada Marka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.